Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walow qaala laha yaa zaanin kaana qadfan, wahada tarkhiimun kama yuqaalu limalikin yaa maali, ila aakhirih. Warqadan waxaan ka soo boodnay casharkii horo. Sababta ay ku timidna hadda kahor saan oo kale anugu dhacday waxay ahayd maadaama mujalladka uu weyn yahay baa waxaan sameeyaa, waan sawiraa waraaqihii. Marka maalin kastaba qeyb yaroo iska fudud meeshii aan aadaya saan ugu tasjiiliyo. Marka waraaqihii maadaama ay keligood yihiin oo isku xirnayn, marka qaarkeed waxaa laga yaabaa bog oo safxaadka ka mid ah inaan ka jara boodo, sida hadda ka hor nagu dhacday, haddaana dhacday. Wixiiba la xasuusta dhib ma laho, dib loogu laabanayo, liannahu waxa qur'aan ma aha, waa la kala horumarin karaa. Laakiin waxaaba dhici kartabo ina qaarkeed intaan iloobay aanan ku laabanin oo aanba siday ayba aan wada iloobin, suuragal waa. Waxaa laga ogaan doonaa ardada markay soo gaaraan, markay baraarujiyaan, insha allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaysan dhicin. Walow qaala lahaa zawjkii naagtii hadduu u yidhaahdo yaa zaanin, uu yihi yaa zaanin, yani sidii raggii ula khitaabay ninkaa yaa zaanin la yidhaahda, yaa zaaniyu bay ahayd, isimka manquus waay. Marka naagtiibu wuxuu ula hadlay sidii rajulkii, kaana qadfan buu noqonayaa. Wa hada tarkhiimun waaye. Asalkeeda yaa zaaniyatu uu ahaa, waa la tarkhiimiyey, yaa zaani buu yimid. Tarkhiim calaa lugati man yantadira la yidhaahda, yaa caaishatu sa yaa caaishu aa laleeyahay. Marka kamaa yuqaalu limaalikin haddii la tarkhiimiyo yaa maali, qiraa'ashaad ahaaba, wanaadow yaa maaliki yaa maali, saasay alla akhriyay. Walixaarithin yaa xaari baa la yidhaahdaa, layskuma diidana taas, waa laysku waafaqsan yahay. Low khaataba almar'ata bikhitaabi arajuli waa sax weeyaan. Laakiin cagsigeeda, walow qaalat hadday u tiraahdo yaa zaaniya, oo ninkii ay ula hadasho khitaab mu'anath ahay ka dhigtay, yaa zaaniyatu, akmalat alqadfa wa zaadathu xarfan aw ithnayni. Yacni waxa weeyaan ninkii lafdigiisa way la timid oo yaa zaanii ou ahay, markaase waxay siyaadisay xaraf oo ta'di ah, yaa zaaniyatu, ama xarfayn oo ya-di isimka maadaama manquus oo yaa zaanin ayuu ahaa, yaa zaani in la yidhaahdo ya io ta bay ziyaadisay, dhib ma keenayso. Bimacnaa annahaa atat bilafdi alqadfi wa zaadat calayhi bixarfin aw xarfayni laa yadur, lianna almaqsuud huwa alityaanu bilafdi alqadfi, saasuu leeyahay. Wa qaala bacdu nnaasi waxay yidhaahdeen idaa qaala lahaa naagti hadduu ku yidhahdo yaa zaani, hadduu yidhaahdo idaa khaataba arajula, idaa khaataba almar'ata bikhitaabi arajul laacana aw xudda, macnaa qadafuu noqonaa, waa la xadaynaa. Haddii xadkii uu raba inuu ka badbaadana waa licaantamaya, lianna allaha jala dikruhu yaquulu, ilaahi wuxuu leeyahay wa qaala niswatun fi lmadiinati. Fiiri, niswa oo mu'anath ah yaa laga dhigay ficilkii mudakar oo waqaalat niswatun lama dhih. Marka yajuusu hada alqaa'il wuxuu leeyahy yajuusu tadkiiru lmu'anath, niswadaasaa mudakar laga dhigo ficilkeedii qaala la yiri. Qaala bacdu naaski waxay yidhaahdeen walow qaalat lahu yaa zaaniya lam tuxadda idaa khaatabat ilmar'a arajula bikhitaabi almar'a lama xadinayo. Abu Xaniifa saas qabo. Qaala Shaaficiyu wuxuu iri wahada jahlu bilisaani alcarab, laa yuqaaran Abu Xaniifa bishaafici fi luga. Abu Xaniifa waa imaam, waxaa weeyaan bii'a islaamiya, asalkiisa faris buu ahaa, lugadii waa yaqaanaa, laa ishkaala, laakin alimaamu Shaafici marjic fi luga, bal a'imat luga kaalasmaci wagayrihi.
Kaanuu yarjicuuna ilayh. Marka luqada waxaa waaye yatafawaqu calaa jamiici ala'ima binisbati lishaafici, wahada biduuni nisaac, wahada jahlu bilisaani alcarab. Ida taqadama ficlu ljamaaca, hadduu faacilka jamaaco yahay oo min annisaai dumarna sii eh, kaana alficlu mudakaran, bimacnaa yajuuzu an yajii'a alficlu mudakaran, mithlu qowlihi qaala niswatun wa kharaja niswatun. Waxa weeyaan hadduu faacilka jamcu taksiir noqdo, sawaء kaana mudakaran aw mu'anathan, yajuusu lificlihi ata'niith watadkiir. Inaad tidhaahdid qaala rijaalu wa qaalat rijaalun isku mid waayo, wa qaala niswatun wa qaalat niswa, niswa waa jamac oo jamcu tagsiir ah, layskuma khilaafsano. Marka wuxuu leeyahay mas'alada ma aha tadkiiru lmu'anath wa ta'niihu lmudakar ma ahee, luqa ahaanayba saas ku bannaan tahay buu yiri. Ayib, wa idaa kaanat haddii ay tahay dumarkii waaxida, falficlu mu'anathun, mithlu qaalat wakharajat, wa taau ta'niithin tali lmaadi ida kaana alunhaa kaabat hindu lada. Mar haddii ay tahay qaalat imra'atun alaleeyahay, qaala imra'atun lama dhahay. Qaalat kharajat faatimatu ale kharajat. Haddii faacilka uu yahay mu'anath xaqiiqi ama damiir yacuudu ilaa majaazi ta'niith, kilaahumaa yajibu ta'niithu lficli. Imaamu Shaafici qaacida oo ataa oo matiin uu ku taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed mas'alada waqaala niswatun kama dhigno ta'niithu mu'anath ma ahane, aslan yajuusu tadkiiru alficli ida kaana alficlu jamaacatan. Ayib, wa qaa'ilu hada alqowli yaquulu, wuxuu leeyay: low qaala lirajulin zana'ta fi ljabali xudda lahu. Ninkan hadda oo dhahayo wixii hadda aan ka soo sheegnay ka hadlay, haddii nin uu ku yidhaahdo zana'ta fi ljabali xudda lahu, wa in kaana macruufan ba ha ahaato cinda alcarabi annahu inuu ula jeedi karo sacidtu fi ljabali. Waxaa waaye maadaama lafdi zinaaba uu isticmaalay, jabal iyo jabal qariina ma ahna, waxaa weeye annahu qadafahu, saasoo bacdiga ay qabaan. Laakiin Imaamu Shaafici uri, qaala Shaaficu yaxlifu maa araada ila taraqi fi ljabali walaa xadda. Waa la dhaarinaya, waxaad ula jeeday zana'ta fi ljabali bimacnaa sacadta maad ula jeedaa mase waa zinaysataad ula jeeda? Hadduu dhaarto inuu yidhaahdo maa araada ulama jeedin ila taraqi fi ljabali, jabalka yaad fuushaan ula jeeda hadduu ku dhaarto, laa xadda. Fain lam yaxlif, hadduu dhaaran waayo yidhaahdo inaan saas ula jeeda ma dhaaranayo, xudda. Idaa xalafa almaqduufu, ninka la qadfay hadduu asiga dhaarto, waxaa lee adiga horta dhaaro inaad ula jeeday sacadta aljabala inaad ula jeed. Markaasuu dhaaran maayo. Dhaartii waxaa lagu celinaa ninkii dacwada watay oo ninkan waa i qadfay lahay. Marka qadafkii baa loo qabanayaa, waxaa le adiga dhaaro. Hadduu dhaarto uu yihahdo ninkan wuxuu ula jeedaa markuu zana'ta fi ljabal bimacnaa zanayta fi ljabal ula jeedaa, laqad araada alqadfa uu ku dhaaranayaa ninkii maqduufka ahay. Sideedaba haddii laba qofood wax isku qabtaan oo ninka muddacaa caleyhi dhaaran la yihahdo dhaaran waayo, ninka muddacigaa lagu celina. Hadduu dhaarta xaqi waa mutaysanaya, saa weeyaan. Marka safxada soo socoto oo 146 ah, 246 waa horeyaan usoo akrinay, uma baahna inaan ku noqono. Ayib, qaala almuzaniyu qad qaala fi lxuduudi walow qadafa jamaacata kana likuli waaxidin xaddun, fakadalika low lam yaltacin kaana likuli imra'atin xaddun fii qiyaasi qowlihi. Waxay daba taallaa safxadii aan ka soo boodnay oon shalay akhrinay. Ninka hadduu afar naaguu leeyahay uu hal kelima ku qadfo, mid kastaba xad bay ku leedahay aan soo niri, ama mid kasta waa u licaantamaya, taasuu jaba jooga. Marka kalaamu lmusani Ta'kiid likalaami Shaafici waay. Haddii uu jamaaco dhan uu yihi ay dad ba antum yaa haaulaa'i kullukum zunaat buu yihi, jamaaca buu yihi saas. Kaana likulli waaxidin xadun, nin kastaba xad buu ku leeyahay. Hadday shan yihiin, shan qofooduu qadfay, shan qadaf baa xadkiisa lagu oogayaa, shan meel min 80 ah. Fakadalika low lam yaltacin, hadduu licaankii diido, kaana likulli imra'atin xadun fii qiyaasi qowlihi. Haddii dumarkiisii ou kulligood wada qadfo oo layidhi qadafka haddaad rabta inaad ka badbaadi licaantam, markaasuu ri ma licaantamayo, mid kastaba xadkeeda la siinaa saas. Qaala Shaafici: walow aqara annahu asaabaha fi tuhri aladii ramaaha fiihi falahu an yunaacina walwaladu lahaa, wadakara anahu qowlu Caطaa. Qaala: wadahaba bacdu man yunsabu ila alcilmi anahu inamaa yunfa waladu ida qaala istabra'ahaa. Walow aqara, hadduu qiro, annahu asaabaha fi tuhri, naagta uu qadfay, markuu qadfayo daahirka aheyd buu u galmooday, fi tuhri aladii ramaaha fiihi, tuhrigii uu qadfay, naag xayd ka qabaysatay oo u galmooday, ou yidhi haddana naagtan zaaniyad waay. Marka falow an yulaacina, taas hadalka ma joogo. Hadduu yidhah naagtan waa zaaniye, qadafaa kugu waajibay, xad baa lagu saaraa la yihahdo, waan ka licaantamaa, dhib ma laha. Laakiin ishkaaliyada walwaladu lahaa buuri, haddii licaankii oo waladka ku anfiyo xaq buu u leeyahay. Macnaha waxa weeyaan naag duhriga ku jirtay oo adiga aada aaminsan tahay nin kalena u galmooday, adigana aada u galmootay. Marka waladka lama oga, allahu aclam nimuu ka yimid. Wa maca daalika iyadoon la ogeyn baa ninka uu bannaan tahay calaa madhabi Shaafici inuu licaantamo ou yidhaahdo ayadana waa zaaniyad, xad iguma laha, waladkaana aniga ma dhalin. Dee seed ku ogaatayaa laleeyahay ma leh. Ayib, hada qowl Shaafici. Wadakara anahu qowlu Caطaa ibn Abi Rabaax waay. Marka in lagu khilaafsan yahay buu sheegay. Qaala: wadahaba bacdu man yunsabu ila alcilmi, dad oo ahlu cilmi ah waxay sheegeen ama cilmiga loo nisbeeyo, annahu inamaa yunfaa alwaladu idaa qaala, hadduu yidhaha zawjki istabra'aha. Wuxuu dadaa ikhilaafsan uu leeyahay oo duhri aada u galmootay canuga ka yimaado ma nafyi kartid, dadaa qabo. Waxaa canuga iska nafyi karo naagtan laba daahir baan isla noolayn, aniga ma u tegin inuu yidhaahdo, wixii ka yimaado aniga malihi, istibraa'a saas waa. Kaannahu dahaba, wuxuu laga yaabaa buuri, daliil ahaan wuxuu u qaatay ilaa ana nafya waladi Alcajlaani, ninkii Cuwaymir Alcajlaani waladkii uu iska anfiyey, wuxuuna ku yiriyey id qaala lam aqrabhaa mundu kada wa kada. Nebiga wuxuu yiri Ilaahay rasuulkiisow, naagtan waa zaaniyad, canuga ay wadana aniga ma dhalin, muddadaasoo dhanna anu umaba tegin buu yiri. Qiila falcajlaaniyu sama aladii ra'aa bicaynihi yazni. Qisada oo Cajlaani wuxuu kaga duwan yahay midda aniga aan sheegay buu yiri. Cajlaani wuxuu ku tuhmay ama ku qadfay naagtiisa ninkii ka zinaystowba arkayba oo Shariik ibni Saxmaa u ah. Wadakara, wuxuu sheegay annahu lam yusibhaa mundu ashhur, ninkeedii oo Cajlaani ah wuxuu iri naagtayda uma galmoonin bilayaal badan. Wa ra'a nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu arkay calaamatan tuhbitu, sugaysa, sidqa zawji fi lwaladi. Markaa nebigu waa ku qancay Cajlaani inuu waladka iska anfi kara, maadaama ninkii ka zinaysane u arkay, asigana bilayaal naagtiisa u tegin, wixii meeshaas ka yimaaday inuusan lahayn buu nebiga ku qancay buu iri. Falaa yulaacinu yanfi canhu lwalad ila biijtimaaci hadihi alwujuuh. Ayib, ninkan wuxuu daliishtay oo dhahayo duhur loo galmooday lama lagama canugii layskama nafi karo. Falaa yunaacinu, ma licaantami karo, canhu ma yanfi canhu lwalada, waladka iska anfinaya, Ilaa biijtimaaci hadihi alwujuuh. Ninkii khasmiga hadalkiisii waayo. Ninkii khasmiga wuxuu yidhi naag haddii duhur looga galmoodo wixii ka yimaada layskama nafi karo, liannahu qisada aan wada xujaysanayna Cajlaani sidiisoo kale la rabaa. Wuxuu iri ninkan naagtaydi waa arkaydoo zinaysanayso, anigana bilo dhan uma galmoonin. Marka ninkaas waxaa waa istibraa buu sameeyey. Sidaas ninkaas oo kale hadduu yahay canugu waa iska anfi karaa, laakiin duhur aad u galmootay ina tiraa wixii ka yimaaday aniga malihi, Shaafici u inteed ka keentaa layiri. Markaasaa wuxuu iri waa kan jawaabtiisa: fain qiila famaa xujatuka fii annahu yulaacinu wayanfi lwalada? Shaaficiyow, xujadaada maxay tahay? Duhur loo galmooday waana ka licaantami kartaa, waladkiina waa iska anfi kartaa, wain lam yaddaci listibraa, qofkii hadduuba samaynin uusan sheeganin inuu hubsasho inuu sameeyey. Istibraa waa hubsasho oo raximkii inuu khaali yahay min maa'ika yaad hubsatay. Marka Shaaficiow maxaa kuugu xujo ah layidhi? Qultu qaala allahu waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'i daliil abuuri. Fakaanat ilaayatu, aayadda waxay ku qotontaa calaa kulli raamin, nin kasta oo wax ku tuuray, limuxsanatin, naag cafiifa ah nin kastoo qadfay ay aayadda qusaysaa. Qaala raamii lahaa, ha u yiraahdo ra'aytuhaa tazni. Qaala raami lahaa, ha u yiraahdo ra'aytuhaa tazni, aw lam yaqul ra'aytuhaa tazni, inuu qadfo unbaa laga rabaa, laakiin lafdi oo mucayan ee lagama rabo buuri. Fainahu yalzamuhu, waxaa ku laazimaya ismu ramyi, inuu naagtii wax ku tuuray. Wa qaala ilaahina wuxuu uri waladiina yarmuuna aswaajahum. Fakaana zawju raamiyan, zawjka wuxuu noqonaa nin naagtiisa qadfay oo qadaf ku gamay. Qaala wuxuu iri ra'aytu ha yiraahdo, aw calimtu ha yidhaah, waan ogaaday biqayr ru'ya. Yacni ninkii inuu yidhahdo indhahaygaan ka qaaday shardi ma aha, waa lay sheegay, ninaa ii sheegay naagtaydoo loo galmoonaya hadduu yidhaahdo xataa qadafkii waa imaanaha. Koo ulajeedada markaasu wuxuu iri waqad yakuunu alistibraa'u wa talidu minhu falaa macnaa lahu maa kaana alfiraashu qaa'iman. Waqad yakuunu alistibraa'u, ninkii inuu hubsasho sameeyaa dhici karto oo watalidu minhu asiga ay ka dhasho. Idan falaa macnaa lahu, istibrihii macna ma leh, maa kaana alfiraashu qaa'iman, maadaama labada ay isqabaan, firaash ay ninkii u tahay. Waxa weeyaan waa Shaafici, waxa weeyaan fara min shay fawaqaca fi ashara minhu, liannahu istibrihii buu macno tiray. Wuxuu leey naagtan haddii la qabo oo aadan muddo dhan u tegin, maadaama zawj ay ku tahay, firaash ay ku tahay, wixii keenta adaa iska leh, inaad aqbashid, inaad ka licaantantid, saasuu leeyahay asiga. Istibraha waxay wax ku macno ku leedahay buu leeyahay inay zawjinimada meesha ka baxdo. Haddayba firaash uu joogo, alwaladu lilfiraash, wa hada fiihi nadar xaqiiqatan. Wa maca dalika huwa qaala huwa asara calayh. Qaala walow zanat bacda alqadfi aw wuطi'at waط'an xaraama falaa xadda calayhi walaa licaana ila an yanfiya walada fayaltacinu liana zinaaha daliilu calaa sidqihi. Ninkia wuxuu iri walow zanat bacda alqadfi, ninkaa naagtiisii u qadfay waa zaaniyad, aw wuطi'at waط'an xaraaman, ama waxa weeyaan galmo oo aan banaaneyna lagu sameeyey. Ninkii waa qadfay asoo laga doodayo xad baa kugu waajibtay, ama waa ka licaantamay iyadoo mas'ala taagan tahay ay naagtii zina samaysay, ama wadci xaraam aha loogu galmooday. Taas haddee waxaa weeyaan waa iska caam. Qadafka aan ka soo, zinada aan ka soo qabanno, falaa xadda calayhi walaa licaana. Ninkii wax qadfay, qadafkii uu sheegay naagtan waa zaaniye uu yihi, wax rumaynahaaba laga arkayba.
Kow, marka licaaniga lagama rabo, lianna zinaaha daliilun calaa sidqihi. Markii la qadfay kadib inay zinaysatay waxay daliil u tahay wixii ku qadfay inay wax run ay ahaayeen. Ayib, ilaa an yanfiya waladan fayaltacin. Naagtii asiga markuu qadfay kadib zinaysatay xad lagama rabo, licaanna lagama rabo, laakiin inuu yidhaahdo waladkan ay haysataan ka licaantamaya, licaan iguma waajibin oo xad aan isaga dafcina ma jiro, laakiin waladkan aan rabaa inaan ka licaantamo waa u bannaan tahay buuri saas. Masaladaas waxaa waaye Abu Xaniifa iyo Maalik, Imaamu Shaafici masaladan way ku waafaqeen, laakiin tilmiidkiisa fiiri. Qaala Almusaniyu: kayfa yakunu daliila calaa sidqihi walwaqtu aladii ramaaha fiihi kaanat fi lxukmi gayra zaaniyati. Musani baa ku ictiraaday, kayfa yakuunu daliilan inay zinaysata bacda alqadfi say ku noqon kartaa daliilan calaa sidqihi, qadafkii hore inuu run sheegay, waalwaqtu aladii ramaaha fiihi, waqtiguu hore qadfayne, kaanat fi lxukmi waxay ahayd Ilaahay xukumkiisa hayra zaaniyati. Waxaa weeyaan naagtan gadaalay ka zinaysatay, laakiin markii hore la qadfay zaaniye ma ahayn. Marka cafiifo aheed, xaq bay leedahay, xaqeeda maxaa ka riday? Saasuu leeyahay. Wa aslu qowlihi Imaamu Shaafici waxaa asal u ah annahu inamaa yanduru, waa fiirinayaa, ilaa xaali man takallama biramyi, ninka ramiga ku hadlay xaalkiisa. Wa hiya fii dalika, naagtii wakhtigaas, fii xukmi man lam tazni qatu, naagan zinaysanin ay ahayd weligeed. Ninkan markuu qadfay naag cafiifad ahaa loo haystay, xukumkeedii waxay ahayd in laga licaantama, in la xada ninkii. Marka wax gadaal dambe ka yimaado fisqi oo daari ah cifadii hore kama rafci karo. Waa wajhata nadar waaye, laakiin jumhuurta arrintaas waa diiday, liannahu sunnat ullaahi fi lardi waxaa weeyaan zinada hadda ay samayso lagu ogaaday Ilaahay sitiir waayo. Halkaa mar hadday tahay maba la ogaan lahayn, laakiin in maryaal ka horeeyaan ay jirto yay daliil u tahay. Qofka sidiisa macsida galo badanaa markuu awal mara galayo kuma fadiixoobo, laakiin markuu dhaqan ka dhigo Ilaahay astura, astura, asturo, marka dambe yay ku dhacdaa. Qaala Shaaficiyu: walow laacanahaa uma qadafahaa falaa xadda lahaa, kamaa low xudda lahaa uma qadafahaa lam yaxudda haaniyatan wayunhaa fain caada cuzira. Walow laacanahaa, hadduu ka licaantamo naagta, hadduu licaantamo bacda licaan uma qadafahaa, macnaha markuu hore waa qadfay, markaasuu licaantamay, uma haddana waa qadfay, falaa xadda lahaa, liannahu kii hore iyo kan dambabo halkaa licaana u yaalo. Kamaa low xudda lahaa, ninkii haddii loo xaday waa qadfay, naagtan zaaniya buu yidhi, licaantan baa la yidhi, waa licaantami waaye, xadkii baa lagu oofay. Uma qadafahaa, mar labaadu haddana qadfay, lam yuxadda haaniyatan. Maxaa yeeley waxaa weeyaan qadafkii horon qadfay baan aniga ku adkaysanahay ka dhigan tahay, laakiin lama ogolo. Fa in caada cusira, waa looga digayaa, laakiin xadku malahayoo qadafkeedii waa laga xaday. Marka qadafkiisa laba xad ma ku waajibi kara, saasuu leeyahay. Walow qadafahaa birajuli bicaynihi waطalaba alxadda fain iltacala falaa xadda lahu, idaa batala alxaddu lahaa batala alxaddu lahu, wain lam yaltacin xudda lahumaa aw liayihimaa طalaba, liannahu qadfun waaxidu faxukmuhu xukmu xaddi alwaaxidi ida kaana licaanu aw xaddun waaxidu. Wuxuu iri walow qadafahaa birajulin bicaynihi, ninkii naagtii qabaa naagtiisa qadfay, zaaniye uu yidhi. Intaas ma dhihine, waxay ka zinaysatay birajulin bicaynihi, nin fulaan yaa ka zinaystay buu, nin buu magacaabay, sidii uu Cuwaymir Alcajlaani Shariik ibni Saxmaa uu u magacaabay. Wa alabaa alxadda, wa alabaa waxaa weeye naagtii la qadfay iyo ninkii lala qadfay Naagtii la yiri waa zinaysatay iyo ninkii la yidhi kanaa ka zinaystay, labadii ay yidhaahdeen ninkan waa na qadfay, xadkaa noogula oogo yuu yiri. Fain iltacana, hadduu ka licaantama zawjkii, falaa xadda lahu, falaa xadda lahu lirajuli almaqduufi bilmar'a. Maxaa yeelay idaa batala alxaddu lahaa, ayada in la xadeeya hadduu buro, naagtii xadka kugu laheed waa ka licaantantay, batala xadduhaa, batala alxaddu lahu, ninkiina waa lamid. Naagtii hadduu ka licaantamo oo xadkii naagta ay ka rabtay oo ka dhaca, ninkana waa la dhacaya, liannahu hal qadafay isla ahaayeen. Wain lam yaltacin, haddii uusan licaantamin, xudda lahumaa, labadoodii. Waxaa la yidhi labadan waad qadaftee ka licaanta, maya buu yidhi, mid kastaba xaduu kugu leeyaha laleeyahay. Ayib, aw liayihimaa alaba, ama midkoodii dalbo, naagtii haa dalabtay, ninkan waa ii qadfay haleegu xaday. Ninkii lagula qadfay waa iska aamus, waaba ka cararay meesha, khalaas, xaq aan oo ayru laysa lahu aalib yuu noqonaya. Markaasuu wuxuu iri waxaa uu daliil ah rama alcajlaaniyu imra'atahu birajulin samaahu, Cajlaani naagtiisa buu qadfay, rajul ou magacaabay, wahuwa bnu saxmaa waay, rajulun muslimun ou ahaa. Falaacana baynahumaa, nabiga licaankiibuu marsiiyey labadoodii, walam yuxadda lahu. Labadan oo islicaantay oo zawjka iyo zawjada waaba la gartay, laakiin walam yaxudda lahu lishariiki ibni Samxa. Ma dhihin naagtaadii qadafkeedii waad ka licaantantay, laakiin qadafkii shariiga kugu dhima nabiga ma dhihin, waa dhacay kiisi. Walow qadafahaa gayru zawji xudda. Ninan zawj ahayn hadduu yiraahdo ninkan iyo naagtan waa iska zinaysteen, laba xad bay noqonaysaa. Liannaha low kaanat xiina lazimaha alxukmu bilfurqati wa nafyi alwaladi zaaniyatan xuddat walazimaha ismu zina, walaakin xukmu llahi uma xukmu rasuulihi fahumaa fiihima haakada. Walow qadafaha gayru zawji xudda, liannaha low kaanat xiina lazimaha alxukmu, xukumka markuu ku laasimay hadday ahaan lahayd, lazimaha alxukmu bilfurqati, in la kala tagay inay ku laasimto, iyo wa nafyi lwaladi, zaaniyatan, hadday zaaniye ahaan lahayd, xuddat, waa la xaday lahay, walazimaha ismu zina. Waxaa la leeyahay haddii naagtan zawja ayna ahaan lahayn, markii uu xukumkii ku laasimay oo ahayd inuu qadfay ka licaantamay oo furqadii ay dhacday, waladkiina laga nafiyey, zaaniya hadday ahaan lahayd xuddat, waa la xadi lahay. Fiiri, walazimaha ismu zinaa. Ninkii hadduu zinada ku qadfo ou ka licaantamo, mantiq ahaan waxay ahaan lahayd furqadiina way dhici lahayd, canugana waa laga anfiya, ayadna zaaniyay ahaan lahayd. Walaakin xukmu llaahi uma xukmu rasuulihi fiihima haakada, fiihima fi zawjayni waay. Yacni haddii caqli ahaan la qaada lahay, ninka markuu qadfo ouna ka licaantamo, waladkina iska anfiyo, in ayada licaan laga raadina xadka lagu oofiyey ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay xugum khaas oo zawjeynka uu siiyey yaa la yidhi ayada zaaniye laga dhigi maayo ilaa inay licaanka diidda mooye. Hadday licaantato ismu zaani ma qabanayo, saasuu u jeedaa. Walow shahida calayhi annahu qadafaha xubisa xataa yucadaluu. Walow shahida calayhi, hadduu markhaati ka noqdo, shahida calayhi cala azinaa, walow shahida calayhi annahu qadafaha, walow shahida calayhi, haddii uu ku markhaati kaco annahu qadafaha, yani shahida calayhi rajulaani annahu qadafaha, nin baa naa qadfay, laba nin oo markhaatay keentay, ninkan zina yuu igu qadfay bay tiri. Xubisa, ninkii qaadifkaah waa la xabisa xataa yucadalu. Waxaa le labadan kugu markhaati kacday Ilaa laga helaya inay caadilan yihiin, halkaanaad noo joogaysaa. Hadday faasiqayn noqdaan, wax kuguma laazimaya, liannahu dawey cadlin minkumaa laga raba. Ilaa laga helayo gacantaa lagu hayna, inuu cararaa la diidaya. Qaala almusaniyu: hada daliilu calaa ihbaati la walaa yukfalu rajulu fii xaddin walaa licaanin walaa yuxbasu biwaaxidin. Walaa yukfalu rajulun, lama kafaalo qaado, fii xaddin walaa licaanin. Nin xad lagu leeyahay ama licaan lagu leeyahay lama kafaalo qaado. Nin intuu yimaado, ninkaa iska sii daaya, anaa kafiilka ah, markaad u baahateen anaa idinkeena, lagama yeelayo. Liannahu low faradnaa ninkan kafiilkaa hadduu ninkii keeni waayo, xadka asiga laguma oofi karo. Laakiin maal haddaad dadka kafaalo qaadid oo ninkii la sii daayo, maalkii laga waayo ninkii, adaa lagaa qaadi karaa, laakiin xad niman leh lama xadayn karo. Walaa yuxbasu biwaaxidin, ninkii licaanka lagu lahaa ama xadka lagu lahayna lama xabisiyo. Xadaa lagugu leeyaha laleeyahay. Haddii uu yacni wax hori xaqiisa ugu dalbada haddii la waayo, lama xabisayo. Dowladda ayadaa laga rabaa inay keento. Qaala almusaniyu: hada daliilu calaa ihbaati kafaalati alwajhi fi gayri alxaddi. Wuxuu leeyahy middan waxay daliil u tahay kafaalat alwajhi, qofka inuu asiga yiraahdo ninkan aniga magacayga iyo wejigayga ha lagu sii daayo. Marka wixii xad aan ka ahayn, xad waatan hadda uu yihi Imaamu Shaafici ma lama samayn karo, laakiin kafaalat alwajhi fi lmaal waa la ogol yahay buu leeyahay Musani. Waxaa laga qaadan karaa in kafaalat alwajhi fi lxaddi wallicaan la diiday, annaha haabita fii gayriha ayaa laga qaadan karaa buu leeyahay. Allahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.